War degdeg ah: dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada beesha Ciise iyo ciidamada Somaliland oo hadda si toosa uga soconaya duleedka deegaanka lagu magacaabo Gaarisa ee gobolka Awdal, halkaasoo labada dhinac hubka noocyadiisa kala duwan ay isu adeegsanayaan. Dagaalkaasi oo deegaano badan ku fiday iyo gurmadyadii ugu xooganaa oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise iyo ciidamada Somaliland oo gaaraya furimaha hore ee lagu hirdamayo, iyada oo sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu ku sugan yahay deegaanka Gaarisa ee gobolka Awdal, iyadoo la sheegayo in dhinaca Boorama uu soo aaday kadib markii dagaal culus uu ka qarxay duleedka deegaanka Gaarisa ee gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay baabuur dad shacaba siday oo lagu gubay duleedka deegaanka Gaarisa ee gobolka Salal, iyo weliba sidoo kale odayaasha dhaqanka dadkaasi la laayay ee baabuurka shacabku ay leeyihiin la socday oo afka furtay, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in dadkii falkaasi geystay cadaaladda la horkeeno. Dagaalka halkaa ka soconaya, khasaaraha ka dhashay, iyo weliba sidoo kale beesha Ciise oo markan sheegtay in duulaan qaawan lagu soo qaaday oo ciidamada Somaliland deegaankaasi ay kusoo qaadeen, iyo dhaqaayo ciidan oo u dhexeeya beesha Ciise ciidamadeeda iyo ciidamada beesha Samaroon oo iyana ka soconaya gobolka Salal iyo gobolka Awdal meelo badan oo kamid ah ayaan warbixintanan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shir xasaasiya uga soconayo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho kadib kulamo xasaasiya oo halkaasi uga furmay beesha caalamka, dowladda Soomaaliya xubno ka socday iyo weliba Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadiskii ugu xooganaa markan la saaraya kadib markii lagu eedeeyey in doorasho aan loo dhammayn uu doonayo dalka Soomaaliya inuu ka qabto. Gobolka Hiiraan, deegaanka Teedaan waxaa si buuxda gacanta ugu dhigay maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib markii ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku deegaankaasi ay dib u abuurteen. Abaabule xoogan halka ka soconayo oo la doonayo in deegaankaasi si buuxda gacanta loogu dhigo oo ah deegaan istaraatiiji ah. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkaasi share garay, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadana sida joogtada halkan waa socdaan. Aynu ku bilaabanay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada beesha Ciise ayaa waxa uu si toos uga soconaya duleedka deegaanka Gaarisa ee gobolka Awdal, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Caasha, halkaasoo la sheegaya in dagaalkunu deegaano badan uu ku fiday. Ciidamada difaaca beesha Ciise oo daba jooga dagaal maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Gaarisa iyo deegaana hoostaga ayaa lasoo warinayaa in hadda halkaasi dagaal culus ay ku wajahayaan ciidamada militariga Somaliland. Wararkan ku halkaas waxay sheegayaan in ciidamada militariga Somaliland ay isku dayeen deegaankaasi howlgalla culus ay ka bilaabaan oo hubka dhigisa oo ay doonayaan ciidamada beesha Ciise hubka inay kaga dhigaan, laakiin ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa dagaalka la hortegay, iyadoo halkaasi hadda uu ka soconayo dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac. Goobjoogayaalka ku sugan oo goodhawaan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu yahay mid culus, deegaano badan oo ku fiday, iyadoo la sheegayo in labada dhinac hubka noocyadiisa kala duwan ay soo adeegsanayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmud oo ka tirsan beesha Ciise ayaa kasoo kala baxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka City, gobolka Salal iyo weliba gobolka Awdal iyo dalka Jabuuti oo beesha Ciise ay degto, halkaasoo la arkay iyagoo soo gaaraya furimaha. Waxaa la arkay ciidamadan oo kusoo qulqulaya furimaha hore ee dagaalka, iyadoo saraakiisha ugu caansan ciidamada difaaca beesha Ciise ay kusoo qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka. Waxaa la sheegayaa in dagaalkan diryankiisa laga maqlayo deegaanka lagu magacaabo Gaarisa, halkaasoo uu shir nabadeed ka waday wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere iyo weliba rag kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, iyadoo halkaasi nabadeyn u tagay. Wararkan uu ka helana deegaanka Gaarisa waxay sheegayaan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere uu ku soo laabtay magaalada Boorame ee gobolka Awdal kadib markii u suurtagal waday in deegaankaasi uu sii joogo, dadka deegaankaasi uu ka holcayo. Beesha Ciise waxay ku heedaysay ciidamada militariga Somaliland inaysan dhexdhexaad ka ahayn nabadda u wada wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyadoo sheegtay inay doonayso inay hubka dhigis ku samayso beesha Ciise, iyadoo beesha Samaroon ay hubaysan tahay. Waxay sheegtay beesha Ciise inaan marnaba sinaba aysan suurtagal u ahayn in beesha Ciise hubka dhigis lagu sameeyo, taasuna ay riyo tahay, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka beesha Ciise. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim, waxa uu shaaca ka qaaday in beesha Ciise deegaanadeeda duulaan cad lagu soo qaaday, ciidamada beesha Ciisena loo baahan yahay inay isdifaacaan, deegaanadeedana xuduudkooda ay soo xidhaan, sida beesha Ciise ay horeyba u sheegtay. Dagaal maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay deegaanka Gaarisa iyo deegaanaha hoostaga iyo weliba gobolka Awdal iyo gobolka Salal oo dhex marayay beelaha Samaroon iyo beelaha Ciise iyo weliba ciidamada Somaliland iyo beesha Ciise ayaa markan waxu muuqanaya inuu yeeshay kadib markii dad badan oo shacaba deegaanadaasi lagu leynayo. Haddii ay eegno, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa la sheegayaa in deegaanka Gaarisa uu joogi waayey kadib markii dagaal culus uu deegaankaasi uu ku dhex maray beelaha Ciise iyo weliba ciidamada militariga Somaliland. Waxaana la sheegaya in gooshii nabadeed halkaasi laga waday in hadda ay uu ku yimaaday hakad kadib markii labada dhinac uu dagaal ku dhex maray duleedka deegaanka Gaarisa ee gobolka Awdal. Baabuur dad shacaba waday ayaa la sheegayaa in lagu gubay duleedka deegaanka Gaarisa ee gobolka.
Halkaasoo la sheegaya in baabuurkaasi qoriga sibanka la qabadsiiyey oo dad badan oo shacab halkaa lagu laayay, iyadoo sidoo kalena dhowr baabuur lagu afduubtay. Odayaasha dhaqanka ee dadkaasi kasoo jeedaan oo magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ee waxay sheegeen in dadkoodii deegaankaasi lagu laayay. Waxay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay waxba ka qaban weyday deegaanadaasna ay nabadan waday, iyada oo dadkii dhaawaca intooda badan loo qaaday dalka Jabuuti si ay wax ugu tarmayaan, maadaama deegaanka Gaarisa iyo deegaanka falku ka dhacay uu xuduudka Somaliland iyo weliba dalka Jabuuti uu saaran yahay. Waxaa la sheegayaa in halkaasi hadda ay ka tagan tahay xaalad khatar ah oo gaadiidkii u kala baxayay Somaliland iyo dalka Jabuuti hakad uu ku yimi kadib markii beesha Ciise deegaanadaasi howlgallo culus ay ka bilaabeen, militariga Somaliland halkaasi ay isku faarsaareen. Xiise dagaal iyo dhaqanyo ciidan ayaa ka taagan meelo badan oo kamid ah gobolada Awdal iyo Sal u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon iyo ciidamada Somaliland. Waxaana markale muuqanaysaa in gobolada galbeedka ee Somaliland uu dagaalku sii xoogeysanayo, wajiyo cusubna marma ka dambeysa u yeelanayo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana waxa uu magaalada caasimadda ee Muqdisho uga soconaya shir xasaasiya oo u dhexeeya beesha caalamka iyo weliba dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo la sheegaya shirkaasi in labada dhinac ay kaga hadlayaan xaaladda dalka iyo kala guurka xaaladda Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa dhexdhexaadinaysa shirkaasi aaladda Zoomka loo yaqaano ee fogaan aragga ay kaga soo qayb galeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaana shirkaasi goobjoog ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo rag kale oo siyaasiyiin. Waxaana shirkaasi looga hadlaya xaaladda dalka, iyadoo beesha caalamku markan si toosa u dhexdhexaadinayso. Dowladda muddaxileedkiisa u dhamaaday ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya ku adkaysanaysa in dalkan uu ka dhacayo doorasho qof iyo cod, iyada oo sheegtay in dowladdu doorashada qof iyo cod ee dalka Soomaaliya hadda uu cagta saaray. Laakiin xubnaha mucaaradka waxay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadada dalka Soomaaliya hadda uu ku hogaaminayo aysan suurtagal ahayn, loona baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gacanta la qabto oo dadka Soomaaliya iyo dalkaba laga badbaadiyo, maadaama dowladdiisu dad badan oo shacaba ay guryahooda ka barakicisay, sidoo kalena doorasho aan laisku raacsanayn dalka Soomaaliya ay ka qabanayso. Haddii aynu eegno deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraanna, waxaa la wareegay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab kadib markii deegaankaasi guud ahaanba ay iskaga bixeen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo dagaal ba'an kula galay maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Teedaan iyo weliba deegaanka lagu magacaabo Xasan Raqay oo kaabiga u saaran deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, hoos tagana degmada Maxaas ee gobolkaasi. Militariga Soomaaliya ee kaabaya dadka deegaanka ayaa guud ahaanba faarujiyay deegaankaasi, waxaana sheegaya in gudaha ay u galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo la sheegaya deegaanka Teedaan duleedkeeda oo meel 2 kilomitir u jirto hadda ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka, halkaasi abaabul xoogan ay ka soconayaan. Waxaana markale muuqanaysaa in fashil weyn uu soo fara saaray dowladda Soomaaliya kadib markii deegaanka Teedaan ay difaacan weyday oo maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi si buuxda ula wareegeen, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed lagu eedeeyey in dalka Soomaaliya markana u muuqanayso in deegaano badan ay la wareegayaan Al-Shabaab, iyadoo ciidamo badan oo xoogga dalka Soomaaliya si aad loo qalabeeyena dalka Soomaaliya hadda ay ku sugan yihiin. Ciidamadii ugu badnaa oo wataa hubka noocyadiisa kala duwan iyo baabuurta dagaalka kana abaar qaata Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa oo daacad u ah Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo saraakiisha howlgallada u qaabilsan ciidamadaas ay hogaaminayaan in duleedka Baydhabo ay soo buuxdhaafiyeen. Gudoomiyihii hore ee degmada Baydhabo ee gobolka Bay Watiin ayaa ciidamadaasi hogaaminaya, weliba wasiirkii amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir Maxamed iyo rag kale oo u qaabilsan Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen howlgallada. Waxaana goobjoogayaal ku sugan duleedka Baydhabo ay noo xaqiijin arkayeen ciidamadaasi oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo baabuurta dagaalka oo dhaqaaqyo ciidan ka bilaabay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Afhayeenka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo warbaahinta kula hadlay duleedka Baydhabo waxa uu sheegay in hub iyo ciidan tirabeela ay duligaan Baydhabo, sidoo kalena awood ay kula wareegayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, sida uu sheegay, isagoo u khudbadeynayay ciidamadii ugu badnaa oo duleedka magaalada Baydhabo lagu soo bandhigay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda ayaa la geliyey heegankii u sarreeyey, waxaana la arkayay ciidamadaas oo gaafareegaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay.